Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa anoo Maama Milyuun ah. Waa habeen, waa sariirta, waa 23-ka Juulaay. Waa habeen aan go-aan adag qaatay in aanan qof aan abaal ii haynin oo aan thank you ilahayn aan wax u qabto. Caawa iigu dambaysa, caawa ayaa waxa iigu dambaysaa qof aan abaal ii hayn oo aan thank you ilahayn inaan wax u qabto, ama aan dhalo ama hayla dhasho ama wuxuu doona ha ahaado. Qofaan abaal ii haynin oon thank you ilahayn yaa inaan wax u qabto. Laakiin wax badan baan qabta, wax badan oo badan oo badan baa waxaan u qabta dad aan abaal ii haynin. Qofku ajar ka hel, laakiin bini aadamnimada thank you waa wax wanaagsan, qalbigayna u roontaha. Qof abaal aan lahayn, aan waxba haddaad wax walba u samaysid inuu khasab kugu leeyahay aada moodaysid ayaan anigu soo mara. Alla, maxaan ciil fara badan soo maray, maxaan caloosha ka ooyey, maxaan maalin walba go-aan qaadan waayey, maxaan inta go-aan qaatay haddana dhiiqadii ku noqday, maxaa bini aadan ay igu kalifeen wax aanan rabinin inay inta igu push gareeyaan aan qaato. Sababta waxaa weeye, bini aadanku markay wax kugu push gareeyaan waad qaadanaysaa, laakiin wax kuu dan ah ma ahan. Waxee wax kuu dan ah ma ahan. Sidaas aawadeed baan rabaa hadda ka bacdi qofkii iila yimaada niicdaas inaan dhahno sow. Calooshaan ka ooyey, caloosha ayaan ka ooyey. Qof aad kabihiisa wadid oo kafantaada wada, qof aad abaal walba u gelaysid oon abaal ku haynin, sidaan u damqado waan qofka bini aadankaa u damqanin. Taas waa taas. Midda kale, anigu wax badan oo badan oo badan oo badan oo Ilaahayna aniga waxyaalo fara badan iigu qabto baan arka. Abaal la-aanta bini aadamka, qaar baan abaal lahayn, qaarna waa dad wanaagsan oo abaal leh. Dadka abaalka leh ciyaar ma ahan, waa dad wanaagsan. Sow kuwa aan abaalka lahayn albaabkan ka xirta. Qof aan abaal gudinin yaa Ilaahaygu abuurtayna uma abaalgudo oo ma dhaho "Ilaah waa kugu mahaddaa, nimcadaa isiisay," ma dhaho. Ee wuxuu mar walbaba walaaqaa wax qaldan. Anigu ciil badan oo aan qabay waan ka baxa. Dadka baraha bulshada kugu soo haray, dadka baraha bulshada waxaa naga dhexeeya ixtiraam iyo wanaag baa naga dhexeeya, ama iska celin baa naga dhexaysa. Laakiin waxaa jira dad aanan anigu maantayto baraha bulshada aanan iska celinaynin. Sababta waxaa weeye, booyaaso naag iiga ahaan jirtay baraha bulshada ee habeen iyo maalinba dartay u soo jeedi jirtay, ee 24-ka saac Facebookgayga qurun kusoo qori jirtay iyadoo dad caayisa, maanta inaan booyaasadaydii oo kibirtay u jawaabo waa waxyaalaha laga yaqiiqsado weeye. Booyaaso naag ii ahaan jirtay aniga baraha bulshada booyaasooyin baan ku lahaa iyo gabdho wanaagsan. Kuwa abaalkay anigu aanu galay garan waayey booyaasooyin baa la dhahaa. Ee intaa aniga i daba socday, ma shalay waalnayd mise maantay waalan taha? Ma markay aniga idaba ordaysay waalnayd mise maantay waalan taha? Wiilka Maryuun saasay yeeshay kana. Wiilka Maamalyuun waa nin raga kow. Ragga naagaha wejiga ka fiiqaya waa nin. Kuwa caruurta yaryarkaayo wax walba samaynaya waa nin iyo naag. Waxa kuwa 30-ka nin ahoo naagaha kufsaday waa rag. Marka Maamulyuun waxba yaan maaragtay laysku jiijiidin. Qof kasta asagoo keligiisu caloosha hooyadii kasoo baxa, labadii mataana waa garta. Sow Maama Milyuun inta la leeyahay dhiiqaha loo raadiyo, Maama Milyuun taydii baaba dhiiqa iiga badan, tii anigu aan lahaa baaba iga badanba. Marka tu kale korka laygama saari karo. Taasna waa taas. Xagee baan jiifaa caawa? Sariir, sariir baan ku jiifaa.
Anoo dhulka jiifa xataa waa idiin soo duubi jiray. Caawa sariir baan jiifaa, laakiin alxamdulilah waan caafimaad qabaa. Gurigeyga maan joogaa? May, gurigeyga ma joogo, guri kalean joogaa. Sow waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, hadal qofna hadal igama badiyo, laakiin hadalkaygu waa miisaaman yahay hadda oo meesha aan rabana waa qufaa, meesha aan rabina waa yasaa. Marka dadka aan yaso wakhtigaiyo iska lumin booyasooyinkaoo kale, taasna taasaan uga tegayaa. Calool jileecna waa iska daayey. Labo, dantayda inaan aqoodo oon ganacsado oon shaqaysto, kastoon haddaba ganacsado oon business woman ahay, because YouTuber waa self employee. Haddaba inkastoon ganacsado, haddana kuwii kale inaan ku daro baan insha Allah rajaynayaa. Marnaba midaad cawriyeysaan baan ahay, marna waa caydaan, marna waa cawridaan. Sow laakiin waxaa idiin sheegaa, mataqaanaa, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, haddaa anigoo kale ahaan lahaydeen, yaa anigoo kale haddaa ahaydeen, because anigu naag lagu garab istaagay, intay WhatsApp gashay lagu soo xodxotay, iyadoo ama nan ama nin leh ama gabar ah fara laga soo qabtay. Anigu kuwaas waxay siday xoolaha ku raadiyaan, xoolo uma raadiyo, beenna kuma nooli. Dadka qalbiga qaar iga xanuuna, beenta sheega, astaamaha xunxun sameeya, Ilaahay ka xishoon waaya, ma jecli. Anugu qaladaad badan waan leeyahay, laakiin beentaan ka sariigtaa, beenta ayaan ka sariigtaa. Caawa qalbigaygu wuxuu u laabtay waagan gabadha dhalinyarada ahaa, aan 20-ka iyo wixii ka yar iyo wixii in yar ka badan, 25 ilaa iyo 17, 16 inta u dhexaysay buu caawa qalbigayga u laabta. Waxaan jeclaan jiray heesaha inaan dhegaysto. Caawa heesaan dhegaysanayay. Maxaa keenay? Mugdi badan oo intaa ka dambaysay igu dhex abuurmay baa Ilaah iga dhex saara. Mugdi inaan dad aan i rabin kabaha u sido. Ilaahw anigu maan dhalo dad aan i rabinin inaan kabaha u sido. Laakiin Amxaara waxay tiri "ዞሮ ዞሮ ይመጣል" bay tiraahdaa. ዞሮ ዞሮ ይመጣል. Haddaad maanta oo dhan warwareegto, aakhirka runtaad kusoo noqonaysaa. Qofka iga xishoon waayana qofaan ka xishoonaynin buu guursanayaa, waxa qof aan ka xishoonayninna wuu dhalayaa. Marka qof beer ah oo awlaadna sugayso, ninna sugayo, anigu waxaas waa ka baxa. Ninna ma sugayo, awlaadna ma sugayo. Laakiin kuwa maanta sugaya oo dhiiqada iyo dembiga gala, kuwaasaan ka yaabanahay meesha ay ku dambaynayaan. Aniguse waa soo mara, hee, waa soo maray. Wakhtigan anigu ku jiray hooyaday waa horey ka baxda. Aniguna wakhtiga maantayta kuwa aan dhalay ay sugayaan, anigu anoo ka baxay maanta awlaadaha dhalaya. Kuwaasna qof walbaba wuxuu samaystay buu helayaa. Qof walbana ilmaha u dhalo buu dhadhaminayaa waxay yihiin iyo waxay u qabtaan iyo waxay sameeyaan. Laakiin buuggaaga iyo qalinkaaga sii qoro oo markaad wax qaldan aragtid, baxgeen layga soo galay dheh. Intii aniga layga gaaray walla waa layga kaa gaarsanaanaya weliga allahay. Anyway, waa anoo Maamalyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Waana idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.